Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan u wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-ka in xulka wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanse waxaa ka mid noqonaya, daawadayaal, haddii uu ibooni karaa noqdo, saddex kursi oo lasii ogyahay musharaxiinta kusoo baxeysa doorashadeeda oo maanta ka dhaceysa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Dhinaca dowlad goboleedka Galmudug waa idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxba ma uusan reeban Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli 30% golihiisa wasiirada maamulkaasi uu ku daray baarlamaanka 11aad. Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhiga Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo loo diiday u tartamidda kursiga tirsigiisu yahay Hoob 204 oo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Baydhabo ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, shantii sano ee tagtan uu ku fadhiyey, waa idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan weerarka Ruushka uu ku yahay dalka Ukraine ayaa idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii ku guureysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale mobeelka furo si wararka loo soo dhigay kuusoo gaaraan. Daawada, mahadsanid. Aan ku bilaawno. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa noqday madaxweynaha xubnihiisa ugu badnaa ee ka tirsanaa golihiisa maamulka dowlad goboleedka ku dara baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taasi oo sare u qaadaysa shakiga laga xiriira inuu ka tagayo xilka ugu sareeya magaalada Baydhabo ee ah madaxtinimada maamulkaasi. Sida ay muujinayaan xogaha hadda la helayo, in ka badan 10 wasiir oo ka tirsanaa xukuumaddii Laftagareen, guddoomiyihii baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taliyaal ciidan iyo agaasimayaal guud ayaa ku biiray baarlamaanka heer federaal, kuwaas oo maalmo gudahood usoo ruqaani doono caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga, wasiirka xogeenka warfaafinta, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, diinta awqaafta, waxbarashada, boostada iyo isgaarsiinta, wasiirka xogeenka maareynta iyo wasiirka howlaha guud iyo guriyeenta ayaa dhammaantood soo faaruujiyey xilalkii ay ka hayeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka amniga gudaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta ayaa dhankooda qeyb ka ah xubnaha la sugayo maalin kadib. Gudoomiyaha gobolka Baay, agaasimo guud, wasiirka caafimaadka, agaasimaha guud ee qorsheynta iyo ku dhowaad 20 xildhibaan oo ka tirsanaa kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankooda helay kuraasta baarlamaanka 11aad ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen ayaa wararka qaar sheegayaan inuu qaadan karo kursi baarlamaan si uu ugu tartamo guddoomiyaha golaha shacabka, waxaana arrinkaasi cadaadis ku saareysaa Farmaajiyi Fahad oo dhankooda dhowaan safar u ah magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, halkaasoo ay aaminsan yihiin inay ka heli doonaan codad badan. Hoob 172 oo ah kursiga sida gaarka ah isha loogu hayo waxaa 2016kii Baydhabo kasoo qaatay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, inkastuu iska casilay markii loo boobay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana sanadihii kusoo baxay doono isla isaga sodogiis, taliyihii asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub ayaa inuu kusoo baxa laga yaaba. 15-ka bishan ayaa lasoo afmeeri doonaa guud ahaanba doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay hadda ka harsan tahay keliya toddoba kursi, waxaana Laftagareen ka baxsanaya cunaqabateynta Mareykanka oo warar hoose ay sheegayaan inay hore uga dhacday, maadaama uu ku daahay Farmaajo oo dib u dhaca doorashada mas-uul oo ka ahaa. Si kastoo haatee, Laftagareen ayaana daneynaya arrinkaasi, daawadayaal. Dhinaca kalese, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa ka mid noqday wasiirada aadka ugu dhow ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee madaxda maamul goboleedyada ka hor istaagay inay u tartamaan kuraasta baarlamaanka. Wasiir Cabdulqaadir oo ka mid ahaa musharaxiinta Hoob 204 ayaa hadda u muuqda inuu ku quustay tartamaha Baydhabo, kadib markii madaxweyne Koonfur Galbeed Soomaaliya kursigaasi uu xiray wasiirka amniga Isxaaq Cali Subag oo ka mid ahaa shakhsiyaadku siyaasad ahaan siyaasadda uu kusoo daray. Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaan ama loo garan ogyahay Jaamac waxaa ka mid ahaa shakhsiyaadka kooxda kuwaas oo kaga tagay kala aragti duwanaanshaha iyo isqabqabsiga siyaasadeed oo ku dhisan dano gaar ah. Jaamac wuxuu ahaa shakhsiga fuliyey weerarkii 17-dii Diseembar 2017-dii lagu qaaday xarunta xisbiga Wadajir, halkaasi oo lagu xasuuqay ilaaladii hogaamiye xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana xilligaas uu magacaaba si hayaa xilka agaasimaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Wasiirka gaashaandhigga ayaa loo magacaabay.
Dhowaan kadib markii laga soo bedelay wasiirka cadaaladda, waxaana ka mid yahay wasiirada ugu dhow Rooble ee dhammaadkii sanadkii hore dagaalka la galay kooxda Farmaajo iyo Fahad hogaaminayaan. Waxaa sidoo kale dhowaan waxay kursiga uu ku tartamay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala iyo Cabdilcasiis Ashkar oo la taliyihii ra'iisul wasaare Roble, halka si guud wasaaradda muhiim ay xukuumaddu u fashiliyeen inay tartamaan. Inta badan shakhsiyaadka saameynta siyaasadeed lahaa ee kasoo horjeeda degmada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sababsaday qeybta cadaalad darrada ah ee Laftagareen, wuxuuna hor istaagay madaxweyne Shariif Xasan, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, gudoomiye Muude iyo xubno kale oo caan ah, kuwa oo u dhashay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, loonana diiday in ay u tartamaan. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Halkani waa channelkeena YouTube-ka in xurka wararka. Haddii ay tahay markii ku guureysay kusoo gaara, waxaan kaa codsanaynaa subscribe, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysyada aan soo ragnay ay kuu soo gaaraan. Daawade, mahadsanid haddii aad ka mid tahay saaxiibadan khaaskaas. Waxaan iga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta saaradkaan ugu reeb, waa inoo muhiim. Mahadsanid. Markaana guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug ayaa la filayaa in maanta oo Axad ah magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ku qabtaan doorashada saddex kursi, kuwaas oo ka mid ah golaha shacabka. Guddiga ayaa shalay diiwaan geliyay 11-ka musharax oo u tartami doona saddexda kursi, waxaana kuraasta la dooranayo in musharaxiintu ku tartami doonaanba ay kala yihiin: 1, Hoob 038 oo horey ugu fadhiyey Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee amniga Galmudug, waxaana u tartamayo shan musharax oo kale ah Cabdisalaan Xaaji Axmed, Liibaan Dhamacad, Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe, Aadan Warsame Cilmi, Maxamed Cabdi Faarax iyo Saciid Daahir Sheekh Maxamed. 2, Hoob 069 ayaa waxa uu ku tartamaya maanta wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odobaa oo kursigan horey ugu fadhiyey Maxamed Axmed Maxamed oo musharax amba malxiis la oran karaba. 3, Hoob 093 ayaa waxaa ku tartamaya wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda xanaanadii xoolaha, dhirtii daaqa Cabdikariin Khaliif Cabdi Dhalac oo kursigan ku fadhiyay iyo saddex musharax oo kale ah Maxamuud Kudan Xiinaa, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, Maxamed Saciid Faarax. Maamulka Galmudug ayaa la filayaa inuu dhowaanba soo gabagabeeyo doorashada kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadu ee tahay Galmudug kahor inta aan la gaarin 15-ka bishan oo markii ay lagu ballamay in lasoo gabagabeeyo guud ahaanba doorashooyinka golaha shacabka. Si kasta haatee, dowlad goboleedka Galmudug ayaa la rajeynayaa inuu noqdo maamulkii labaad ee ugu dhaqsiyaha badan ee soo gabagabeeya xulashada golaha shacabka, marka laga soo tago dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo 15-ka bishan iyaguna soo gabagabeyn doono xulashada baarlamaanka 11aad ee dalka. Si kasta haatee, Soomaaliya ayaa ku daahday marxaladda soo xulista ama doorashooyinka aan idhaahnabe in ay ku daahday marxaladaasi ay ku daahday, taa oo saameyn ku yeelatay guud ahaanba saamiliyada siyaasadda, dhaqaaqada guud ee ganacsiga. Sicir barraada xoogan ayaa guud ahaan Soomaaliya la dala dhacaysa. Taa ugu horeyso waxyaabihii ka dhashay dib u dhaca doorashooyinka iyo hanaanka guud ee doorashooyinka Soomaaliyaba sanadkan, waxayna xaaladdu taa kaga sii daran tahay in dhibaatooyin kala gedisan laga helay marxaladda daaha doorashooyinka Soomaaliya, waxayna taa taariikhda u galaysaa madaxweynaha madaxweyneedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Daawadayaal, si kastoo ahaatee, Soomaaliya ayaa marxaladan aada ugu sii raagtayba. Ugu dambeyntiina, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ee Korokosevki ayaa sheegay inay burburiyeen tiro diyaarado helikobter ah oo May 24 ah. Sidoo kalena waxaa ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, baabuurta gaashaaman iyo kuwa qaada gantaalada. Xukuumaddan ayaa waxay ka mid ahaa afar xubnood oo laga hagi jiray taliska ciidanka Ukraine, hal xarun isgaarsiineed iyo saddex saldhig. Sidoo kale waxaa la burburiyey 54 baqaar oo lagu keydin jiray qalabka militariga iyo rasaastaba. Tan iyo markii uu Ruushku bilaabay dagaalka uu ku hayo Ukraine 24-kii February, in ka badan 2.5 milyan oo qof ayaa qaxay dalal kale, iyadoo ilaa iyo 2 milyan oo qof ay ku barakaceen gudaha dalkaba. Si kastoo haatee, Ruushka ayaa xaaladtii ugu darnayd wajahayso taa uu ku hayo dalka Ukraine, waxayna dhibaatada kusii badinaysaa. Daawadayaal, si kasta haatee, xaalad aada u daran ayaana ka jirto dalku dagaalada halakeeyeen ee ku yaala qaaradda Yurub ee Ukraine. Dhowr iyo toban gantaal oo nooca tirada dheerka ah oo laga soo tuuro meelaha ka baxa Ciraaq ayaa ku dhacay magaalada Erbil ee caasimadda dalka gobolka Kurdish ee waqooyiga dalkaasi. Mas-uuliyiinta gobolka ayaana sheegay inuusan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay madaafiicdaas, hase yeeshee warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya laga soo tuuray iyo bartilmaameedkoodaba. Si kasta haatee, Ruushka ayaa duulaan garocanba ku qaadayso dalka Ukraine oo ku yaala qaaradda Yurub, kaas oo saameyn xoogan oo ku yeesha. Daawadayaal.
Waxayna saameyn togan ku yeeshay guud ahaan isku socodka Yurub iyo adduunka oo idil dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Guud ahaan si waanaga intaa barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen channelkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada aan usoo aragnay kuusoo gaaraan. Daawade, haddii aad ka mid tahay saaxiibadan khaaska, waxaan ku xasuusinaynaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb, inoo muhiim. Daawade, aad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.